Waxaa meeshaan ka dhacday geeri xanuun lahaa dhacday, dad isla dhashay ehela shil baawur ku dhinteen.
Anaga gabdhaha xala 4 saac ay naga tageen, aroosay gurisamo u aadeen. Saakay aa nala soo wacay 11 saac camal. Walaa waa geeri naxdi laabarare waa, laakiin waa qadar Rabbi. Anaga gabdhaha xala 4 saac ay naga tageen, aroosay gurisamo u aadeen. Saakay aa nala soo wacay 11 saac camal. Marka gabdhihii labana way dhimatay, saddexna way dhimatay, labana dhaawac waayaa nala dhahay. Haddaa meesha tagnana laba maamo isla dhalatay iyo gabaray dhaleenay aheeday. Midaa aniga qaaday, midna meydkeeda meesha uga tegay, qaarka kalena umiyaa la geeyey. Taa aniga isbitaal Kalkaal geeyeyna Kalkaalkaya ku dhimatay. Marka waa qadar Rabbi, waa Allah u naxariisto, waa mootulfaja.
Waa gartay. Xalay markii niigu dambeysay arooskaasi u socdeen?
Aroosay u socdeen, guryasamay aroos ugu socdeen.
Familiga ma Arooska qabay?
Familigaa qabo. Labada gabdhoodoo dhimatay walaashood oo adeerkood dhala gabaray dhashaa la aroosaayo.
Gabadha habarir u yihiin?
Ee habarir u yihiin la aroosaayo.
Waa gartay. Gaariga marka xaguu ugu yimidaa la yidhi?
Wallaahi aniga gaariga aniga iskooska mariinada waayo, waa tega meesha, waa naxsanaa koley, si fiican ma u fiifiiri, laakiin meeshuu ku dila.
Yaa idiin soo sheegay?
Aniga wiil bajaaj lahaa soo wacay, wuxuu dhahay gabdhihii labana way dhimatay, qaarna waa dhaawac. Yaa waayan dhaha, waa ku celshay. Yaa waay gabarta? Yaasmiin ma taqaano oo dhaha. Markaasaa tala farahey ka baxda, meeshaas laamigaa mooto ka raaca, meeshaa ugu tagay. Yaasmiin maba ku gaarin. Mo waa gabarna mid gabadha Yaasmiin dhaha walaashayaa dhashay, gabadha dhimatana habareertayaa dhashay, Gacalaa la dhahaa. Midda kalena Xabiibaa la dhahaa, way isla dhasheen. Gabadha kalena Aaminaa la dhahaa iyo Xabiibaa dhashay.
Saddexaa dhimata? Labana dhaawac waay.
Waa saddexaa dhiman, haa.
Xilligaas aroos ay ka imaadeen guri kale, arooska doo dhamaada, guri oo maamada gabadha aroosaysa keeda ay tageen. Xaggee waagu kusoo bariisteen, kabacdii ay soo baxeen, salaada hadday dukadeen. Amarkaanaana dhacay, qoraal Rabbi waayo, wax walbo qadarta Allana waa ku qanceynaa.
Gabdhaha meeqa jiray ahaayeen kala geeriyooday?
Gabdhaha mid waa ilmaha u joogeen, laba maamona way isla dhalatay oo laba isla dhalatay ahaayeen. Gabadha kaleeto oo istaalka jirtana waa gabar yar oo weli guursan. Marka alxamdulilah, qadarta Rabbi waaye, wax qoranay ahaayada, waana dhacday.
Xilligaas xilli subaxnimo eed yaa idiin soo sheegay?
Subaxnimay aheeday. Dadkii oo laba bajaaji ahaayeen, bajaajka kaleeta guriga timiday, taleefonay ka wacday: "Guriga ma imaanina miya?" "Maya, dadkaan miyad waa imarnaaye yaaliina," layiri.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah.
Baaqaysaa marka ninka falkaas geystay?
Ninka falkaas geystay waa la hayahaa leeri, cadaaladaa ku baaqaynaa. Dadoo laayay, dad isla dhashay, mootalfaja waaye, geeri xanuun la waaye, wax isdhaliy, wax isla dhasha waaye, cadaaladaa u baahanaa leenaha.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank